Ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey guddiga tirakoobka soo celinta, qiimeynta iyo ka tala bixinta nidaaminta hantida qaranka ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Kadib kulan ay ku yeesheen ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir degmada Kaaraan ayaa waxa ay uga hadleen caqabadaha haysta ururka iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta hantida qaranka ee looga adeego bulshada Soomaaliyeed. Ururkan oo ka kooban guddiyo kala duwan ayaa sheegay in baahida loo qabo dib u soo celinta hantida dadweynaha, waxa ayna soo dhoweeyeen guddiga tirakoobka soo celinta, qiimeynta iyo ka tala bixinta nidaaminta hantida qaranka ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Qaar ka mid a xubnaha guddiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa xarumihii iskaashatooyinka oo galay gacmaha dadweynaha, maadaama dalka uu ku jiray dagaallo sokeeyo muddo badan.
Waxaan u baahannahay hadda dowladda, madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada. Waxaan uga baahannahay in ay noo soo celiyaan, ay nimankan oo noo kor habsaday ay naga dulqaadaan.
Waxaan u sheegaynaa dowladda, shacabka way u baahan tahay, annaguna dowladda waa u baahannahay in ay maxay tahay wax naga qabtaan, walaalnimada ay qiimeeyaan, noloshayna ay qiimeeyaan. Maxaan ku leeyahay, dad cayayaan oo la iska firdhihaayo ma jiro.
Waxaan ka sheegayaa meeshan waxaan ugu habsaday niman la yidhaahdo dhul iyo guri, niman la magac baxay oo la yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay dhulkan naga qaato ganacsada oo dhulka 7 kilomitir naga qabsada.
Waxaan u mahadnaqayaa iyagana intii haddii dadaalka weyn u soo gashay in ay xaquuqdooda helaan iskaashatooyinka dhibanaha oo ugu horeeyo gariiqaanka guud ee dowladda.
Waxaan nahay iskaashatooyinkii gobolka Banaadir aan nahay. Waxaan nahay dalka dadka soo dhisay. Waxaa waaye dadka aad u jeediin amba haddan ka hor hadalkiisa aad Facebooka ka aragteen amba raadiya aad ka dhegaysateen, waa dadka 17-ka degmo Dayniile iyo Kaxshaqaal maahana dadka dhisa waa degmooyinka. Waa dadkii iskaa wax u qabta kusoo dhisay jaamacadaha, waa dadkii iskoolada kusoo dhisay. Gobolka Banaadir hadda mukulteeraya lacag la'aana kusoo dhisay. Waxaan kusoo dhisnay taraafik, waxaan ku dhisnay qoob dooro. Haddana haddii la kuleeyahay muga ugu dambaysa oo nagala dhacay, ugu dambaysa waa nagala dhacay.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa sheegay in iskaashatooyinka ay qayb weyn ka qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalka.
Sidii loo magacaabay guddiga hanti soo celinta qaranka oo hanti dhowraha, wasiirada, ra'iisul wasaare u magacaabay, waxaa lasoo gashay rajo weyn horta. Muddo 7 sano ka badan waa cabanaynay, idaacadahana waa taagnayn, maxkamadaha waa tegaynay, cid annaga meelaan wax geyna waa weyna, cabashada aan geyna iyo cid wax naga qaado. Marka waxaan aada ugu farxnay ra'iisul wasaaraha habeenka oo magacaabay guddiga oo u magacaabay hantidaas danta guuda oo ummadda Soomaaliyeed leedahay in wixii hadda yeelna la ilaaliyo, wixii la qaatana la soo celiyo. Guddigaas habeenkii la magacaabay aada noo farxad geliyey. Dadka meeshaan fadhiya waa dadkaas odayaasha u jeedaan, waa dadkii iskaashatooyinka lagu aasaasay, waa dadkii magaaladan inta ugu badan iskaa wax qabsi ku dhisay, hadday iskool tahay, hadday saldhig tahay, hadday waddo tahay, dadkii dhisay waay. Burburkii kadib fiisha gumeerno, fiisha taraafiko, xarunta iskaashatada, meelo badan waddooyinka qaarkood ay wax ka dhiseen, tiyaatarka qaranka, sidii weli waa dad u nool inay xooggooda iyo xoolahooda dalka ay ku hormariyaan. Dadkii sidaas ahay marka in warshadihii ay dhagaxa ka soo qodayeen, carrada nuuradda oo dalka lagu dhisayey.
Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa 13-kii bishan magacaabay guddiga tirakoobka soo celinta, qiimeynta iyo ka tala bixinta nidaaminta hantida qaranka si loo soo celiyo hantida dadweynaha ee ku jira gacmaha bulshada. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.